Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barta cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samwada Academy. Waxaan ku guda jirnay barashada luqadda Carabiga, gaar ahaan buugga Alcarabiyatu Bayna Yadayk oo aan ka qaadanayn juskiisii koowaad. Waxaan maraynay wuxdadii sideedaad, alcamalu, shaqaday ku saabsaneed. Waa wuxdadii u dambeysay juskan koowaad. Macnaha buugga Alcarabiyatu Bayna Yadayk sidii horey uu ahaayo 16-ka chapter ama 16-ka cutub, waxaa loo kala qaybiyey laba jus, jus alawal iyo jus athani. Waa kasaa ujeedid, kitaabu daalib alawal thaanigiisiyaa dhiman, kadib xalqooyinka kala xigaayo sida caadiga ahaa. Maanta waxaan qaadanaynaa atraakiib annaxwiya, habdhismeedka jumlooyinka. Atraakiib annaxwiya, habdhismeedka jumlooyinka. Saddex cibaar oo cutubka sideedaad aan soo qaadanay. Markan waxaan qaadanaynaa tadriibaadka waaye. Altadriib alawal, tadriibka koowaad: tabaadal, isdhaafsada, as-su'aala waljawaab, su-aasha iyo jawaabta isdhaafsada, maca zamiilik, adiga iyo saaxiibkaaga, kamaa fi lmithaal, sida tusaalaha soo socdoo kale. Tusaalaha lagu siin doonaa, tusaalahaasaytoo kale adiga iyo saaxiibkaaga waxaad isdhaafsan doontaan su-aasha iyo jawaabta. Hadda inta waxaa lagugu soo sawiray sawir oo saacada. Saacaddaana fiirinaysaa, kadib waxaa leedahay: kam saacatan tacmalu fi lyowm? Imise saacadood aad maalinkii shaqaysaa? Qofkan hadda muxuu dhahay? 8 saacadood waa. Fiiri, maxay ku taagan tahay? Sideeday ku taagan tahay. Muxuu dhahay? Acmalu 8 saacaatin, waxaan shaqeeyaa 8 saacadood, filyowm, maalinkii. Halkii maalinba 8 saacadood aan shaqeeyaa. Qofkan saacadda xaggey ku taagan tahay? Adi waxaa weydiinaysaa: kam saacatan tacmalu filyowm? Imise saacadooda maalinkii shaqaysaa? Su-aashaasaad weydiinaysaa. Asagu sawirkuu fiirin doonaa, kadib jawaabtuu ku siin doonaa. Ilan jawaabta xaggee laga ogaadaa? Sawirkaad ka ogaanaysaa. Muxuu dhahaa? Acmalu 3 saacaatin fi lyowm, 3 saacadood keliyaan shaqeeyaa maalinkii. Kam saacatan tacmalu fi lyowm? Imise saacadooda maalinkii shaqaysaa? Sawirkaan uu fiirin doonaa, kadib wuxuu dhihi doonaa: acmalu 4 saacaatin fi lyowm, 4 saacadood aan shaqeeyaa maalinkii, sababtoo ah afartay ku aadan tahay. Kani shantay ku aadan tahay. Muxuu leeyahay? Kam saacatan tacmalu fi lyowm? Imise saacadooda maalinkii shaqaysaa? Acmalu 5 saacaatin fi lyowm, waxaan shaqeeyaa maalinkii 5 saacadood. Kan lixday ku aadan tahay. Marka la weydiiyo muxuu dhihi doonaa? Kam saacatan tacmalu fi lyowm? Imise saacadooda maalinkii shaqaysaa? Acmalu 6 saacaatin fi lyowm, waxaan shaqeeyaa 6 saacadood maalinkii. Qofkan asaga waxay ku aadan tahay toddobadii. Macnaha sida isugu xigxigaan waaye. Kam saacatan tacmalu fi lyowm? Imise saacadooda maalinkii shaqaysaa? Acmalu 7 saacaatin fi lyowm, 7 saacadood maalinkii. Kanna waa midkaan tusaalaha kusoo qaadanay, sideeday ku taagan tahay. Kam saacatan tacmalu fi lyowm? Imise saacadoodaa shaqaysaa? Acmalu 8 saacaatin fi lyowm, waxaan shaqeeyaa 8 saacadood maalinkii. Kan sagaalkii waaye, 9 saacadood uu shaqeeyaa. Kam saacatan tacmalu fi lyowm? Imise saacadood maalinkii shaqeysaa? Acmalu 9 saacaatin fi lyowm, 9 saacadood maalinkii. Kan tobankay ku taagan tahay. Kam saacatan tacmal fi lyowm? Imise saacadood maalinkii shaqeysaa? Acmalu 10 saacaatin fi lyowm, waxaan shaqeeyaa 10 saacadood maalin. 9 saacaatin, 10 saacaatin. Adiga nambarada le inaad fiirisid, kadib aad jawaabta ku dhiibatidaa lagaa rabaa. Tadriibka koowaad sidaasuu noqday. Tadriibka labaad maxaa wahay? Asana aan fiirino. التدريب الثاني، تدريبka labaad: تبادل, isdhaafsada, السؤال والجواب, su-aashii jawaabta isdhaafsada, maca zamiilika, adiga iyo saaxiibkaa, kama fi lmithaal, sida tusaalaha soo socdoo kale. Tusaalaha fiirinaysaa, ila mar walba tusaalaha lagu siin doonaa. Khamsatu atfaalin, shan caruur. Saa ujeedid, kow, labo, saddex, afar, shan, shan waaye. Khamsatu atfaalin, shan caruur waaye. Tusaalaha muxuu yahay? Kam diflan laka? Imisa caruura kuu joogto? Lii khamsatu atfaalin, waxaa ii joogto shan caruur, ama waxaan leeyahay shan caruur. Kam diflan lak? Imse caruura kuu joogto? Marka sidaasa had su-aasha qabka u weydiinaysa. Asaga muxuu ku dhihi doonaa? Tirada la siiyuu sheegi doonaa. Lii khamsatu atfaalin. Haddii afar la siiyena, lii arbacati atfaalin. Haddii saddex la siiyena, lii thalaati atfaalin. Intaanbu ku arki doonaabo. Okay, hadda waa kana thalathatu atfaalin, saddex caruur. Tiri saddex waa tirada. Kam diflan laka? Imise caruura kuu joogto? Lii thalathatu atfaalin, waxaa ii joogto saddex caruur. Kam tiflan laka? Imise caruura kuu joogto? Markan hadda maxaa waaye? Arbaca atfaalin waa afar. Saa ujeedid, laba iyo laba afar waaye. Lii arbacatu atfaalin, waxaa ii joogto afar caruur. Sitta atfaalin, lix caruur waa meeshan, labo, labo, labo. Marka kam tiflan laka? Imise caruura kuu joogto? Lii sittatu atfaalin, waxaa ii joogto lix caruur. Marka inta sabca atfaalin waaye, toddoba caruur. Haddaad tirisidna waa isla toddobadii. Marka maxaa leedahay? Kam tiflan laka? Imise caruura kuu joogto? Lii sabcatu atfaalin, waxaa ii joogto toddoba caruur.
Thamaaniyatu atfaalin, sideed caruur, afar saftan ku jirta iyo afar saftan ku jirta. Marka waxaa lagu dhahay kam tiflan laka, imse caruura ku joogto? Lii thamaaniyata atfaalin, waxaa ii joogta sideed caruur. Kan tiscatu atfaalin waa haddaad tirisid afar waa kuwan, shanna waa kuwan. Marka waxaa leedahay kam tiflan laka, imse caruura ku joogta? Lii tiscatu atfaalin, waxaa ii joogta sagaal caruur. Marka adiga su-aashaad weydiinaysaa, asagana meeshan tirada ku qoran uu wuxuu ku bedeli doonaa, tirada ku qoran uu keliya wuxuu ka hormarin doonaa lii, macnaha lahaanshihii wixii muujinayo oo ah waxaa ii joogto ama waxaan leeyahay, kadib tiradaasuu raacinaa: arbacata atfaalin, thamaaniyata atfaalin, tiscata atfaalin, talaatata atfaalin, sittata atfaalin, sabcatu atfaalin iyo wixii kaloo lamid ah oo tiro meeshaas ku qoran ama wixii asaga hadda markaa u joogo oo si runa hadday ugu joogaan uu kuugu jawaabi doonaa. Marka tadriibka waxa keliya lagu baranaya waxay tahay horta kow, habdhismeedka jumlada; labo, qoraalka; saddex, xibaarka, qaabka hadda xibaar aad u alifi lahayd. Qaybta saddexaad ee tadriibka, atadriib athalith, tadriibka saddexaad: tabaadal, isdhaafsada, as-su'aala waljawaab, su-aashii jawaab, maca zamiilika, adigii saaxiibkaaga, kama fi lmithaal, si tusaalaha soo socda oo kale. Tabiib waa naqaanaa oo waa dhaqtar. Tabiib dhaqtar waaye. Maadaa tacmalu, maxaad ka shaqaysaa? Acmalu tabiiban, waxaan ka shaqeeyaa dhaqtar. Mumarid, kalkaaliye waaye. Maadaa tacmalu, maxaad ka shaqaysaa? Waxaan ka shaqeeyaa kalkaaliyanimo. Acmalu mumaridan, waxaan ka shaqeeyaa kalkaaliyanimo. Saydaliyun waxa waaye farmashiste. Maadaa tacmalu, maxaad ka shaqaysaa? Acmalu saydaliyan. Marka hadda waad taagi doontaa oo alifaad ku dari doontaa iyo laba kordhiga. Acmalu saydaliyan, sababtoo ah dabiib marka nala siiyo dabiiban aa lalahay, mumarid mumaridan, saydaliyun saydaliyan. Marka sidaasay noqonaysaa. Maada tacmalu, maxaad ka shaqeysaa? Acmalu saydaliyan, waxaan ka shaqeeyaa farmashiste. Dayaar, diyaarad. Maada tacmal, maxaad ka shaqeysaa? Acmalu dayaaran, waxaan ka shaqeeyaa diyaarad ama duuliyanimo. Macnaa qofka diyaaradda ka shaqeeya maxaa la lahaa? Pilot waaye. Mudaris, bare ama macalin. Maada tacmal, maxaad ka shaqeysaa? Acmalu mudarisan, waxaan ka shaqeeyaa baranimo, macnaha macalinnimo. Muhandis, engineer waaye. Maada tacmal, maxaad ka shaqeysaa? Acmal muhandisan, waxaan ka shaqeeyaa injineernimo. Mucallim iyo mudarisan hore idinkugu soo sheegnayba, waa bare ama macalin le. Xataa sawirkaad ka garan kartaa qofkan waa isla qofkii, xitaa waxa uu qorayo loo qorooya hadda saa ujeedid. Mucallim iyo mudaris marka isku mid waa, isku khaldin. Maada tacmal, maxaad ka shaqeysaa? Acmalu mucalliman, waxaan ka shaqeeyaa macalinnimo. Okay, tadriibka qeybtiisii afaraad. التدريب الرابع، تدريبك أفراد: تبادل isdhaafsada, السؤال والجواب، su-aasha jawaabta, مع زميلك، adiga saaxiibkaaga, كما في المثال، sida tusaalaha soo socda oo kale, adiga saaxiibkaaga su-aasha jawaabta isdhaafsada. الشركة, shirkad waaye. أين تعمل, macnaha maadaa ahayd tii hadaaye waxa uu qofka ka shaqeeyaa weydiinaysa, laakiin markan goobtaad weydiinaysaa halka uu ka shaqeeyo. أين تعمل, xageed ka shaqeysaa, macnaha goobtiyaa toos u weydiinaysaa. أعمل في شركة, waxaan ka shaqeeyaa shirkadan ka shaqeeyaa. Haddana أين تعمل, qofka asagaa ku weydiin doono xageed ka shaqeysaa, ama adiga xataa isweydii. Jawaabta maxaa siin doontaa? Inta aad jumladda ku bedeli doontaa. Meesha ahayd في شركة waxaa dhihi doontaa في المستشفى. Mustashfa muxuu ahaa? Isbitaal waay. أعمل في المستشفى, waxaan ka shaqeeyaa isbitaalaan ka shaqeeyaa. أعمل في المستشفى, waxaan ka shaqeeyaa isbitaalaan ka shaqeeyaa. الجامعة, jaamacad waaye. أين تعمل, xageed ka shaqeysaa? أعمل في الجامعة, waxaan ka shaqeeyaa jaamacad. Hadda المكتبة, maktabad waaye, waan wada naqaana maktabadda, meesha buwaagta hadda laga aqristo waaye. أين تعمل, xageed ka shaqeysaa? أعمل في المكتبة, waxaan ka shaqeeyaa maktabad. كلية الطيران, kuliyadda pilotnimada. أين تعمل, xageed ka shaqeysaa? أعمل في كلية الطيران, waxaan ka shaqeeyaa kuliyadda pilotnimada. كلية الهندسة, kuliyadda engineeringka waaye. أين تعمل, xageed ka shaqeysaa? أعمل في كلية الهندسة, waxaan ka shaqeeyaa kuliyadda engineeringka. كلية الصيدلية, kuliyadda farmashiistanimada ama farmasiga. أين تعمل, xageed ka shaqeysaa? أعمل في كلية الصيدلية, waxaan ka shaqeeyaa kuliyadda pharmacologyga. Pharmacology ama farmashiste isku mid waaye. Tadriibka qaybtiisii shanaad aan ugu nimaanay. تدريب qaybtiisii shanaad. التدريب الخامس, تدريب shanaad: تبادل, isdhaafsada, السؤال والجواب, su-aashii jawaabta, مع زميلك, adiga saaxiibkaaga, كما في المثال, si tusaalaha soo socda oo kale. أطفال, caruur waaye horta. هل لك أطفال, wax caruura miyay kuu joogaan? نعم, haa, لي أطفال, way ii joogaan wax caruura. هل لك أطفال, marka waxaa lagu siin doonaa su-aasha iyo jawaabta. Markan waxaa bedeli doontaa أطفال meesha ay ku qoran tahay waxa lagu siiyaa ku bedeli doontaa, sababtoo marka hore أطفال aa lagu sii moogtahay. Markan أولاد, caruur waaye iyadana. أطفال ilmo waaye. هل لك أطفال, wax ilmaha ay ku joogaan? نعم, haa, لي أطفال, way ii joogaan ilmo ama caruur, isku meeshi le waaye.
Awlaad iyadana waa caruur. Saa ujeedid, sawirkanna waa caruur, kanna waa caruur, sababtoo waa isku midkii leh. Hal laka awlaadun? Wax caruura miyay kuu joogaan? Nacam, haa. Lii awlaadun, way ii joogaan wax caruur ah. Markan akh walaal waay. Hal laka akhun? Wax walaala miyay kuu joogaan? Nacam, haa. Lii akhun, waan leeyahay walaal. Hal laka ukhtun? Ukhtun waa hadda gabadha kula dhalatay oo walaashaaya. Hal laka ukhtun? Ma leedaha wax walaal gabadha? Nacam, haa. Lii ukhtun, waan leeyahay walaal gabar ah. Marka inta maxaa lagu siiyey? Cammatun eydo waaye. Hal laka cammatun? Ma leedaha wax eydooyina? Nacam, haa. Lii cammatun, waan leeyahay eydo. Ibnatun gabadha, gabar waaye. Ibnatun gabadha aad dhashay ama inantaad dhashay. Hal laka ibnatun? Ma leedahay ama ku joogaan wax gabadha oo aad dhashay? Nacam, haa. Lii ibnatun, waan leeyahay gabar. Ibnun cunug waaye ama wiil, wiilaad dhashay. Ibnatun gabadha aad dhashay waaye. Ibn wiilkaad dhashay ama inankii inanta le kala dhaha. Hal laka ibnun? Waxa cunuga oo wiila makuu joogaan? Nacam, haa. Lii ibnun, haa, waan leeyahay wiil. Tadriibka qaybtiisii saddexaad, ratib alcibaaraat, isku aadi ereyadan hortaa, isku aadi. Fi kuliyati dayraan, kuliyadda duuliyanimada waaye. Adrus waxaan bartaa, addayraan duuliyanimaan bartaa. Saacmalu waxaan ka shaqayn doonaa, dayaaran duuliyanimaan ka shaqayn doonaa. Marka adigaa lagaa rabaa inaad isku aadisid. Kow, waxaad dhihi doontaa adrusu dayraan, waxaan bartaa duuliyanimada. Fi kuliyati dayraan waxaan ka bartaa markaa kuliyadda duuliyanimada ama pilotnimada. Saacmalu waxaan ku shaqayn doonaa, dayaaran duulinimaan ku shaqayn doonaa. Marka sidaas inaad isugu aadisidaa lagaa rabaa, sababtoo ah way isdawmarsan yihiin. Kanaa dhexda ku jiro inaad soo hormarisid, kan oo u horeeyo dhexda aad keentid, kanna hadda booskiisiyuu joogi doonaa. Sababtoo ah horta kow, qofka wuxuu baran doonaa duulinimo baran doonaa. Xaguu ka baran doonaa marka? Kuliyadda duulinimada uu ka baran doonaa. Muxuuse ka shaqayn doonaa? Duulinimuu ka shaqayn doonaa. Marka sidaas waaye. Hadda maxaa la lahay? Saacmalu tabiiban, waxaan ka shaqayn doonaa dhakhtarnimo. Fi kulliyati tib, waxaan ka baran doonaa kuliyadda hadda caafimaadka. Adrusu tib, waxaan bartaa caafimaad. Hadda marka maxaa dhihi doonaa? Adrus waan ka bilaabi doonaa, sababtoo ah wixii uu baranaya inaan ka hadalna waayo, meesha uu ka baranayo aan ku wixii uu baranaya inaan ka hadalna waayo, goobta uu ka baranayana inaan ku xijino, kadib iyo wix uu ka shaqayn doono. Adrus waxaan baran doonaa, adib caafimaadkaan baran doonaa. Fi kulliyati tib waxaana ka baran doonaa kuliyadda caafimaadka. Ilaan qofkan caafimaad uu baran doonaa, xaguu ka baran doonaa? Kuliyadda caafimaadka uu ka baran doonaa. Muxuuse ku shaqayn doonaa? Saacmalu tabiiban, waxaan ku shaqayn doonaa dhakhtarnimo. Hadda maxaa la dhahay? Adrusu saydaliya, waxaan baran doonaa farmashiistanimo. Saacmalu waxaan ku shaqayn doonaa, saydaliyan farmashiistanimaan ku shaqayn doonaa. Fi kulliyati saydaliya waxaan ka baran doonaa kuliyadda farmashiistaha. Hadda ereyadan isku toosan yihiin? Maya. Bes keliya waxaa laga rabaa saacmalu inaad inta soo marisid, fi kulliyati saydaliya dhexda aad keentid, sababtoo ah meeshan meesha ay ka bilaabato way saxan tahay. Adrusu saydaliya waxaan baran doonaa farmashiistanimaan baran doonaa. Xaguu ka baran doonaa? Fi kulliyati saydaliya waxaan ka baran doonaa kuliyadda farmashiistaha ama farmacologiga. Saacmalu waxaan ka shaqayn doonaa, saydaliyan farmashiyan ka shaqayn doonaa, insha Allah. Haddaa rabtidna raacsii, sidaasayna ku qurxoon tahay. Maxaa la lahay? Saacmalu hadda waxa qofka uu qaban doono way u dambeyn jireen, soo maha? Haa, way u dambeyn jireen. Adrusu lmuhandasa kana qofka wax markaa uu baranayo waayo, wuu soo hormari jiray. Marka labadan la isdaba mari, sideeday jumladu ku saxmaysaa. Maxaad dhihi doontaa? Adrusu lhandasa waxaan baran doonaa injineernimo. Kan booskiisiyuu taagnaana. Fi kuliyati alhandasa waxaana ka baran doonaa kuliyadda engineerinka. Saacmalu waxaan ku shaqayn doonaa, muhandisan injineernimo, insha Allah. Intaas raacasi, sidaasay hadda ku saxan tahay. Anigaa isku ka aadiyey. Marka waxa xiga waxay noqon doonaa muqallasu taraakiib. Casharka xigaana ku qaadan doonaa insha Allah cashar kale kan xiisa badana inoo wada ballana. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.